Abwaane.
Haye.
Gabaraan jeclahay.
Haye.
Gabadhiina fara kama haayo.
Haye.
Muddo 3 sanana waa daba ordooyaa.
Haye.
Laakiin uma sheeganin dhibka jira saase.
Uma sheeganin.
Ma oga, waana la hadlaa.
Horta ma xumo, waa jeceshahay muddo sanadooyinna waa markaasi aad baadigoobaysa.
Waa baadigooya.
Marka gabadha horta ma is aragtaan? Hal xaafad maa joogtaan?
Maya.
Hee.
Xaafad iyo xaafadan kala degannahay.
Laakiin bad is aragtaan.
Waxaan haa. Ma daraata ma igu dambaysataa adi? Aha.
Waxaa lagaa rabaa baahidaasa iskugu haqabtiri lahayd inaad ku dadaasho. Waxaa la dhahay waxa adiga aa qarsato beri way ku qarsadaan.
Sax.
Intaysan ku qarsanna waxaad inaa caddaysato cabsida aa meesha ka bixiso, aa isdhiiriso, aa isbiimiso, qof dhiirano markaasi arrimihiisa bandhigan kara inaa noqoto.
Hadhow haddana haddii oo waxaan Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashana qiimaha leh, meel walba joogtaan iyo si walbaad ina daawanaysaan, waxaan idin leenahay dunidani dacaladeeda dadyooga daasana danankeenu gaaro kusoo durqa idilkin Dream Boys Media oo naga daawada muuqaala dooqiina dabaaqiina badeeqa.
Waxaan Hadaalina hadaahina ee hawadoolin meel kale wax walboo danaysaan Dream Boys ka daawada.
Feesyada ifay isoo fiirinaya farxadaha xambaarsan iyo kuwa feejigno faraxa taagtaagaya muuqaalkeena fajiciyey.
Kusoo
Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale iyo mar kale Kusoo dhawaada muuqaal cusub.
Dream Boys Media.
Muuqaalkeena maanta wuxuu yahay saaxiibkayga Haa, muuqaal xiiso badan, aad iyo aad u qurux badan.
Muuqaal xiiso badan.
Saaxiibkayga Starka Cadde, Starka Loof, xidiga jaceylka ayaan waxaan way ka wareysan doonaa Su'aalo oo iska basiid ah, su'aalo gaaban, su'aalo oo aad iyo aad u yar oo iska basiid ay fudud halle waay sooma ya ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo noloshiisa, taariikhdiisa ma idin dhahaye ee waxaan wax ka weydiin rabaa isaga uu shaqeeyaa.
Bas ka dheh.
Wuxuu joogaa idaacadda Afgooye ee degmada ugu caansan ya. Waa idaacad aad iyo aad inabaan caadi ahayn, waa idaacad qurux badan, waa idaacad waxay soo daadiisa ama waxay maanta dadka u tabiso waa wax reality ku saabsan waaye. Waa wax reality ku salaysan waaye. Waa runtay ka hadashaa. Waa idaacad keliya aan maanta degmada ka haysana waaye. Waa hasha idaacad aynu ku wada faanno haddaan nahay degmada Afgooye.
Maasha Allah.
Ismismaa.
Saas waay.
Okay, idaacaddaasuu joogaa. Muxuu ku hayaa iyo wuxuu ku qabto, ma agaasimuu ka yahay? Koley wuxuu ku qabto iyo wuxuu ku haayabo ya isagan ka wareysan doonaa.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada mar kale. Waxaan idinka codsanaa subscribe inaad saartaan, like, share, comment, sina share garaysa asxaabtaada u arkaan.
Hadda waxaa waaye 8000 aan maraynaa, 10-ka wax yaraa nooga dhiman.
Sagaalka wax yaraa noo dhiman, Ku tuura.
Sagaalka dhehe. Marka Ilaa 10-ka waxaa na gaarsiiya insha Allah.
Insha Allah, codsi naga tahay, waa naga codsi. Ya madaxaan u saarantihiin walaf dhammaantiina. Okay, Starka waxaan ku weydiinaa idaacadda barnaamijyada ka baxa ilaa iyo meeqa barnaamij?
Aad waa mahadsan tahay Cali Daacad. Barnaamijyada horta oo ka baxa idaacadda aad ay u tiro badan yihiin. Waxaa ugu horeeya barnaamijkan subaxdii soo gala oo qadar 8-dii subaxnimo soo gala oo lagu magacaabo barnaamijka Subax Wanaagsan. Odayaasha degmada ay u kasaan Hoodi Hoodi.
Hoodi hoodi.
Haa.
Hebelow habeelow een horta hoodi hoodi.
Marka barnaamijkaasa ugu horeeyo barnaamijyaadka jadwalkeeni subaxnimo ka baxa. Sidoo kale barnaamijka xiga waa barnaamijka Saakay Soomaaliya oo dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ka dhaca laga soo qaato ama lagu soo baahiyo. Waxaa ku xiga barnaamijka jadwalka duhur ee markaasi soo gala ee barnaamijka faaqidaada ciyaaraha.
Ciyaaraha.
Ha, jadwalka duhur barnaamijka ugu horeeya soo gala waa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Sidoo kale laamihii afka Soomaaliga, VOA da, BBC da kama marna.
Iyo galabtii waxaa baxa kulanka dhalinyarada Aan aad iyo aad u jeclahay.
Dhalinyarada, haa.
Ya, Caweeska.
Isagana kama marna. Caweeska saas oo kale, barnaamijka kormeerka wareysyada habeenka Jimcaha.
Maasha Allah.
Habeenka Jimcaha oo Sabtiga soo galaysa isagana barnaamij oo dalabaadka heesaha la dhaho ayaa markaas soo gala.
Heesta doonta waa dalawanay. waa lagu saara.
Haa, lagu soo deynaa. Xitaa yumbi dalbo diyaar lagu yahay, waxaa lagu soo baahinaya insha Allah. Marka
Okay, adiga hadda meeqa barnaamij oo adiga ahaan aad soo fadhiisataa oo aad daadihii ka tahay?
Barnaamijyaadka kulli horta waxaan dhihi karaa waa galay, waa dhihi karaa.
Laakiin
Subax Wanaagsan u badanahay. Sidoo kale waxaa u badanahay barnaamijkii Saakii Soomaaliya oo dhacdooyinka Soomaaliya lagu soo qaadan jiray.
Subax Wanaagsan haddaa cod ahaan u maqli jirtay, waa kana Wejigii hortiinu fadhiyaa maanta.
Maanta hortiinu fadhiyaa. Maasha Allah.
Ahee, Starka iska barta, waa kana.
Aha. Marka barnaamijka kale aan u badanahay waa barnaamijka galabtii soo gala ee dadweynaha iyo dhalintaba aad u jecel yihiin, barnaamijka dhalinta Soomaaliyeed ee Kulanka Dhalinyarada.
Barnaamijkaas isagana waa tabiyaa. Barnaamijkaas waa barnaamij xiiso badan oo aan ugu talagalnay dhalinta reer Afgooye in marka qodobo ay iyagu jecel yihiin oo xiiso badan aan ugu soo gudbino.
Dood wadaag ba een horta.
Haa, qeybaha dambe oo aan ku soo qaadano aragti wadaag oo dhegeystayaasha ay noogu soo bandhigayaan fikirka ay ka aaminsan yihiin qodobka miiska la soo saarayo oo laga doodayo.
Jaceylka.
Waxaa markaas galab walba barnaamijka ka baxa xubno u gaar ah. Sabti iyo Isniin waxaa kusoo qaadanaa qodobooyin caadi ah oo nolosha ku saabsan. Axadda waa jeceelka, Talaadana waa Hindiga, Arbacadana
Jaceylka maxaa nooga taaban kartaa, yaqaay?
Jaceylka waa aaminsanaani, jaceylka waa furaha nolosha. Waxa waye jeceyl hadduusan jiri lahayn nolol ma jiri lahayn, fahanti?
Sax.
Jecel waa mid jira.
Kagudo hanoo bilaabin Yaqaay.
Waa aaminsanahay. Marka
Xamaasadda iga kicinaydaani.
Xubinta kale ee Arbacada baxda waa xubinta Codkaaga Tijaabi oo ilaa dhegeystayaal laba gaaraya jaaniskan ku siino.
Codkayga ma tijaabin karaa?
Waad tijaabinaysaa hees, waxaad doonto, gabay, fariin jecel waad diri kartaa. Jaanisaa lagu siinayaa. Waa markaas waa lasoo galaya.
Waa qoranayan ya.
Insha Allah. Marka waa jiraa barnaamijkaas oo Arbacada isagana oo lagu soo qaadanayo xubinta Codkaaga Tijaabi. Khamiista oo kalena waa xubinta tala bixinta. Tala bixinta. Adi oo kale.
Talo walba aan wato.
Haa, waa lagaa ani waaye.
Abwaana fadhi. Adiga.
Anaana daadiinayo, anaana abwaanka isku ah.
Okay.
Saytiri.
Okay, aniga hadda intaan kaa dhex galaa marka.
Saytiri. Saytiri.
Abwaane.
Haye.
Gabaraan jeclahay.
Haye.
Gabadhiini fara kama haayo.
Haye.
Muddo 3 sanana waa daba ordooyaa.
Haye.
Laakiin uma sheeganin dhibka jara saasay.
Uma sheeganin.
Ma oga, waana la hadlaa.
Horta ma xumo, waa jeceshahay muddo sanadooyinna waa markaasi aad baadigoobeysa.
Waa baadigoowayaa.
Marka gabadha horta ma is aragtaan? Hal xaafad maa joogtaan?
Maya.
Hee.
Xaafad iyo xaafadan kala degannahay.
Laakiin badda is aragtaan.
Waxaan haa. Daraadda ma igu dambaysataa adi? Ya?
Daraad baa kugu dambeysay.
Daraadaa igu dambaysay. Marka 3 sanane inaan u sheegtana waa rabaa. Haddana waxaa waaye
Maya, horta ani waxaa ku dhihi lahaa horta haddaa wax Haa, haddaa wax jeceshahay ya qof ooman haddaad tahay ya oo baahi hayso, waxaa lagaa rabaa baahidaasa iskugu haqabtiri lahayd inaad ku dadaasho.
cabsi baaba aan laabanaa haddana.
Waxaa la dhahay waxa adiga aa qarsato beri way ku qarsadaan. Intaysan ku qarsanna waxaad inaa caddaysato, cabsida aa meesha ka bixiso, aa isdhiiriso, aa isbiimiso, qof dhiirano markaasi arrimihiisa bandhigan kara inaad noqoto.
Hadhow haddana haddii oo waxaa
Waxa waaye waxaa ku dhihi lahaa
markuu yahay qofta waxaa waaye uma sheegan kartid.
Uma sheegan kartid, cabsi iyo weliba waxaa jira xishood wax la dhahayo.
Zaaid.
Laakiin xishoodkaas iyo cabsidaas xad ay leeyihiin. Haddii xadkay ka bataanna waxaa wanaagsan inaad meesha aad ka joojiso oo aad waxaada bandhigato, aad shaacisato. Jawaabta ay ku siinayso qoftaa aad la kulmaysana waxaa ku rajaynayaa inay ku noqoto mid adiga aad ku qancayso, qalbigaadana dejinaysa. Laakiin waxaa ka horeysa inta jawaab aysan ku siin adiga inaad bandhigato, aa caddaysato, aa isdhiiriso, waxaad sheegato.
Abwaane. Abwaane, abwaane. Abwaane, diyaar waay, diyaar, diyaar, diyaar.
Marka haddii adiga aa isleedahay waxayga waa qarsanaa, calooshaan ku haysanaa, iidan mala wadaaga.
Daahan hortiisa dafanaa joogo.
dafanaa Inta lagaa dafin xitaa waxaa dhici karta in saameyn ay kugu reebto, aa xanuunsato, jeceelkeeda ay marka xanuun ay kugu reebto.
Xanuun ma igu yar haddana.
Marka waxaa waaye jeceelkaa bandhigo, waxaada sheego, laba midooda kala kulmaysaa: inay ku soo dhaweyso ama inay Haa, wadada ku qulqul oo kale ilaah makuu kasee.
ama foori degan jaal inay dhahdo.
Marka guulaan ku rajaynaya waxaada sheego.
Okay, insha Allah adigana aad iyo aad u mahadsan tahay. Starka waa kana barnaamij quruxda badan oo idaacadda ka baxa ayuu inoo sheegay. Inta barnaamij idaacadda ka baxaan saan filaayo waad ka bogateen.
Waa la
Insha Allah koley hadda wax kale inay dhiman yihiin umalaynayo bani. Waayo muhiimaddu waxay ahayd keliya qof walba markino intaa oo qof caan ay soo qaban lahayd ama inaa wax ka wareysan isaga oo magaca uu leeyahay, inkastoo YouTube aad aragtaan, laakiin barnaamij kale oo maanta isaga u qarsoonaa ma maqli mayno. Laakiin maanta idin sheegay idaacaddan waxaa waaye hash idaacad aan jecelnahay waaye. Waxaa waaye shaqaa noo haysaan, bulshadana shaqaad u haysaan. Waxaan idin leeyahay horay u socda, ha caajisina.
Mahadsan.
Shaqadiina waxaa waaye shaqo oo waxaa waaye inaban caadi ahayn oo wax oo maanta oo warar ha noqdaan, cayaaraha ha noqdaan, kulanka dhalinyarada ha noqoto, caweeska ha noqoto, dhammaan inta aad barnaamijka idaacadda aad inoogu soo daysaanbo, dhammaan waxaa waaye wax oo bulshada faa'iido u leh waaye ama tayo u leh waaye. Marka madaxaa noo saarantihiin dhammaantiina, waxaa waaye aadan idin jecelnahay. Intaan ka salaama dhammaan inta maanta idaacadda ku howlgashaba, waxaa waaye intaan ka salaama anoo magacyadooda dhammaan soo sheegeen mid mid soo qaadanaynin, dhammaantiin waa idin salaamay. One love.
One love.
Insha Allah fiidiyahan intaan kasoo gabagabeynaa, fiidiyaha aan fiidiyaha kale la-ayna intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa bashbash iyo barwaaq iyo caafimaad. Weligii jiro jooga, cimri dheer, cibaado suuban ee baweyn idinka barnaa insha Allah. Dhammaantiina one love, waan idin jeclahay.
Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.